Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Maamulka Galmudug oo amray in la xiro dadkii ka dambeeyey colaadda ka taagan waqooyiga Galgaduud.
Xiise dagaal oo u dhexaysa maleeshiya beeleed oo ka taagan gobolka Galgaduud.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi oo laga cabsi qabo weerara ka dhaca kadib xiisad ka dhex qaraxday Soomaalida iyo qowmiyado kale.
Guddoonka Golaha Shacabka oo faahfaahin ka bixiyay sida loo xaliyay xiisadii ka dhex jirtay Golaha Shacabka.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali oo la sheegay inay dhibaato ku haysato dalka Giriiga.
Dowladda Suuriya oo ka hadasha weerar ay Israa'iil ka geysatay gudaha dalkeeda.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo gaaray dalka Isbayn oo uu magangelyo siyaasadeed ka helay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad ee Sebteembar, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii warka duhur ugu waaweynaa ay ahaayeen. Warkaasoo faahfaahsan u diyaar garooba. Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Warkeenana Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray.
Maamulka Galmudug ayaa amray in lala xisaabtamo islamarkaana tallaabo cad laga qaado dadka hurinaya colaadda ka taagan waqooyiga Galgaduud, iyadoo dhanka kalena xiisad dagaal oo u dhexaysa maleeshiya beeleedyo ay halkaasi ka taagan tahay maanta. Arrintan waxaynu ka waraysanay wariyahayaga nooga soo warrama Galmudug, Farxaan Axmed Cabdi.
Waa mahadsantahay Axmed. Ciidamada xoogga dalka ayaa dib ugu laabtay goobo ay shalay kasoo baxeen oo lagu magacaabo deegaanada Ilijiirow iyo sidoo kale Ballisanyoone oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Maalmihii ugu dambeydana ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ayaa lagu amray in tillaabo adag ay ka qaadaan cid kasta oo horumarinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida kasoo horjeesata, waxaana la sheegay in ciidamo dheeri ah loo diray maadaama xalay gelinkii dambe ay ciidamadu dib uga soo laabteen kadib markii maleeshiyaadka qaar ka midu ay ka dhaga adeegeen inay dib uga baxaan goobihii ay ku dagaalameen. Ciidamadan ayaa gaaray deegaanadaasi, waxaana lagu amray in dhammaan ay ka shaqeeyaan nabadda, cid kasta oo kasoo horjeesatana ay tallaabo ka qaadaan. Ilaa iyo dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay arkayaan ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadiid oo ah kuwa dagaalku ay wataan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira Darab iyo sidoo kale ciidamada ururka Abudujaana oo ka tirsan qaybta 21aad, ciidamo boolis ah iyo qaar ka mid a daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray, Axmed.
Waa maasanta Farxaan, oo muddada ay joogeen ciidamada halkaasi ma suurta gashay inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay, dadka ka dambeeyay colaadaas inay dhacdo ama inay halkaasi ku dagaalamaan suurtageliyey?
Ma weli ma gacanta laguma dhigin dadkii ka dambeeyey arrinkaasi, welina isu dhuran yihiin maleeshiyaadku. Waxay wataan gaadiid dagaal, balse qayb ka mid ah ayaa shalay ka dhiga adeegtay inay dib uga baxaan deegaanadii lagu dagaalamay, halkaa qaybna lagu qanciyey inay dib uga baxaan. Sidaasna waxa ay sababtay in ciidamadu dib uga soo laabtaan, maadaama ay ahaayeen ciidamo yar marka loo fiiriyo maleeshiyaadka tirada badan ee meesha ku sugan. Ciidamada ayaa dib ugu laabtay ayagoo qayb ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay xalay ka baxeen, halkaasna waa ay gaareen. Waxaana dagaaladan oo ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale duldaaqsimeed ay maleeshiyaadku isku haystaan. Hub culus ayaa la isku adeegsanayaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo meesha ku sugan. Mana jirto cid gaar ah oo barnaamijkan ka dambeyso, waa wax wadara oo ay dhammaan ka shaqeynayaan qabaa'ilka meesha degan.
Maamulka Galmudug muxuu tallaaba oo ka qaaday maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay? Dagaalkan waxa aan ognahay in dhowr jeer halkaas uu kusoo laalaabtay.
Ma jiro wax war oo kasoo baxay oo ku aadan dagaalkaasi, balse ciidamadan meesha gaaray ayaa waxaa qayb ka mid yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale ciidamada ka howlgala Galmudug oo ah kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sida la sheegay amarka bixiyey in halkaas ay tagaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna kala dhex galaan beelaha.
Haddii ayna beeluhu mar kale ay ka dhaga adeegaan, tilaabo noocee ay qaadi karaan ciidamadan aadku badan ee maanta la geeyey waqooyiga Galgaduud?
Tallaabada ciidamadan ayaa waxaa laga rajeynayaa inay keento deganaansho iyo sidoo kale xal u helid. Waxaase lagu amray in cid walba oo ka daga adeegta hadalka laabaha amniga ay tallaabo ka qaadaan.
Waan garta. Hadda deegaanka waa sidee? Xiisad inay taagan tahay ayaa la wariyey, maxaa ka jira?
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa xoogaa waxaa dhacay iska horimaad kooban, kaasi oo aysan ka dhalan wax khasaare ah, maadaama ciidamadu ay shalay dambe kasoo baxeen. Subaxnimadii horeba waa xabad waxaa bilaabatay goosgoos ah, balse ciidamada amniga ayaa hadda gaaray, dhammaanna waa la kala dhex galay. Waxaana ay u muuqataa in dadaal waxaa socda ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo lagu kala qaadayo saacadaha soo aadan maleeshiyaadka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay maleeshiyo beeleed ku dagaalamay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan socday oo maanta ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wadagaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadooda ay ka taagneed gudaha degmadaasi. Dagaalka oo saa ka qarxay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la werinayaa in uu socday ku dhowaad muddo saacad iyo ka badan, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u kala dhexgashay labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegay in dagaalka uu markii hore ka bilowday gudaha degmada Qoryoole uuna ku fiday bannaanka degmadaas. Goobjoogayaashu waxay sidoo kale sheegeen in meelaha kale ee lagu dagaalamay ay ka mid tahay aagga buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga halkay la eg tahay dhimashada iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada maleeshi beeleed ee Qoryoole ku dagaalamaya. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada ay weli isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah meelihii lagu dagaalamay, taasina ay baqdin ay ku hayso dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar qaar ayaa tilmaamaya inay jiraan dad iskaga barakacay gudaha degmada Qoryooley, kuwo kalena ay qiimeynayaan xaaladda maadaama dhinacyadu ay weli is hor fadhiyaan, xiisaduna ay taagan tahay, mar walbana laga cabsi qabo in dhinacyada ay dagaalamaan. Ilaa hadda ma jirto maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed ka hadlay dagaalka dhex maray labada maleeshi beeleed ee Qoryooley ku sugan. Xiisada ka taagan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo jiitamaysay. Dhowr jeer oo hore ayay dhinacyada sidan oo kale ugu dagaalameen gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona maamulka ay ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo khilaaf oo taagan.
Mahadsaned Cabdinaasir. Waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan weeraro u dhexeeya qabaa'ilo halkaasi wada degan, sida warkan uu Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Xiisada u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada oo degan ismaamulada dariska ah ee Tana River iyo weliba Gaarisa ayaa saameyn ku yeelatay isu socodka wadada dheer ee isku xiriirisa Nairobi iyo Gaarisa. Soomaali badan ayaa naftooda halis badan ay ku gashay wadadan dheer, gaar ahaan inta u dhexaysa Mwingi iyo Ukasi, kadib markii qowmiyadda lagu magacaabo Makaambada ay bilaabeen inay beegsadaan baabuurta dadka Soomaalida ay saaran yihiin ee Nairobi ka imaanaya ee Gaarisa ku wajahan iyo kuwa Gaarisa kasoo baxaya ee Nairobi ku wajahan. Wadooyinka waxaa lagu arkayaa dhagxaan waaweyn oo lagu jaray. Sidoo kale waxay wataan fallaaro iyo dhagxaan ay ku weerarayaan baabuurta, tani oo ah halis weyn haddii aan laga hortagin. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay ku dalbanayaan laamaha amniga ee Kenya in arrintan si deg deg ay usoo farageliyaan, halkaasna la geeyo ciidan amniga dadka safareyda ah xaqiijin kara si aysan xaaladda faraha uga bixin. Maalmo ka hor waxaa lagu dilay 3 qof oo Soomaali ah deegaan xuduudda labada maamul ay wadaagaan ah, iyadoo arrintan ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan labada dhinac ayna sheegeen in la xalin doono. Waxaana la sheegayaa in xiisadan ay daba taagan tahay dilalkii halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah darawaladii khatarta wadadan ka jirta soo arkay Ee Ilaahay uu ka soo badbaadiyey ayaa Soomaalida fariintan u diray.
Waddadii Nairobi waa arkaysiin iyo Ukaasi iyo u dhacaysay Bangal, mukaamada jidkay saa u xirteen. Askar baa hadda la soo gudbisay. Hala taxadaro, hala taxadaro. Waxaan leenahay dowladda arrintan waxaa ka qabato oo ujeedin wax dhibka taagan. Dhibka taagan waa ujeedin. Baangaday haystaan, falaaray haystaan, dhagaxda waa arkaysin. Dhagaxda waa arkaysin walaalayaal, waa arkaysin wax meesha taagan. Dhibka taagan waa arkaysin. Dadka gaariga wato habeenkii iyo dadka hadda gaariga meeshaan gadaashaan ku maray saacaddan aan ila hadlaayo, wax ka bilowda 9-ka saac oo maalinimo ilaa hadda jidka loo socdo, taxadirna ha la muujiyo. Teeda kale Ukaasi iyo Bangal dhexdeedii, weliba Bisaan Hargeysa dhexdeedii, security aad u xun yahay, askartana way ku yar tahay. Dadka muxuu ah codkan maqli doono, securityga dad ku shaqale ha u gudbiyoon county commissionergen maxaa ahaa Mwingi.
Maadaama weli xaaladda ay kacsan tahay, dowladda ayaa la rajeynayaa in arrintan ay faragelin deg deg ah ku samayso, ciidamo amniga xaqiijiyana ay halkaasi geyso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay inay ku guuleysteen xalinta xiisad ka dhex jirtay xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo ka dhashay taageerada joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada arrintan ayaa ka dhalatay waxa ayna gaartay heer kulamada qaar ay u baaqdaan fadhiyada Golaha Shacabka. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa lagu guuleystay xalinta arrintaas, waxaana warbaahinta u sharaxay sida arrintaa loo xaliyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maalmahan waad ogtihiin 2 maalmood aa fadhi naga baaqday. Xildhibaanada waan ka raaligelinaynaa. Arrintaasna waxaa loola jeeday hooqo yaroo buuq yaroo soo babaxay ama xildhibaanada maaragtay yacni intaan la fadhiisanin wixii saasa in la xalliyo amay ku fiican tahay isnidhi. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, arrintaasna waa naga dhammaatay. Xildhibaanada sharafta leh, waa runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkiin dalkan dowlad dhiskiisii iyo horumarkiisii horusocodkiisa. Runtii qeyb libaax leh oo ugu muhiimsan yaa la dhihi karaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Masalabadeena aqalba waan ka qaadanay. Haddana waa idinkaga mahadcelinayaa deganaashihii iyo sidaad noola xaliseen arrintaas. Marka haddana wax problema taagan ma jiraan. Marka ajendahana waa noo furan yahay. Intaas yala inaad ogeysiiyo arrintii ayada ahayd maaragtay iyo waxyaalo kale ka dhashayba. Markii dambe maaragtay si odaytinimada deganaansho badan xildhibaanadan waa nagala qayb qaateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, wax dhaba taagan ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida maaragtay sharafta aad ugu soo qibasheen maanta shirkeeni waa noo furmay. Marka ajendahan ku soconaynaa, waan idinka mahadcelinaynaa runtii 100 jeer xildhibaanada sharafta leh sida deganaanshaha leh.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka warbixinayay qaabka loo xaliyey khilaafkii baarlamaankaas oo kala dhex galay kadib markii qaarkood ay taageereen joogista Itoobiya ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dalka Griiga, gaar ahaan jasiiradda Kos, ayaa sheegaya in halkaasi ay ku xayiran yihiin tahriibayaal badan oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato xooggan ay halkaasi ku haysato. Jaraa'idka la yidhaahdo For Refugee ayaa wariyey in 40 qof oo u kala dhashay waddamada Soomaaliya, Suudaan, Siiriya iyo Eritereya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaasi oo dhibaato bini'aadinimo ay ku haysato jasiiradda Kos. Dadkan ayaa la wariyey in ay muddo 2 bilood ah ku sugan yihiin kayn cidlo ah oo ku taala dalka Giriiga, kuwa oo halkaasi ku xayirnaa muddadaas. Biyaha iyo baadka kale ayaa ka dhammaaday, waxa ayna halis ugu jiraan in ay dhintaan qaybtooda, ayaa lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska la yidhaahdo For Refugee. Dadkan ayaa marka hore ka soo tahriibay ama ka soo tegay Turkiga, waxa ayna doonayeen in ay u tahriibaan Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midda ay ku haysteen dalalkooda. Hase yeeshee waxa ay la kulmeen ciidamada ilaalada ka haya xadka Giriiga iyo Turkiga, kuwaas oo dib u celiyey una diiday inay galaan dalka Giriiga si ay uga sii gudbaan.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wakaalada wararka Suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay dileen ugu yaraan 5 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale kadib markii ay ku dhaceen bartamaha dalkaas.
Waxay sheegtay in shan goobood la beegsado oo ay ku jirto xarun cilmi baaris ah oo la sheegay inay soo saarto gantaalo saxa. Ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxay Israa'iil oo si naadir ah u qiranaya duqeymaha ay Suuriya la beegsatay.
Ugu dambeyntiina, Edmundo Gonzales oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka Venezuela oo u matalayay doorashadii madaxtinimo ee bishii Julaay ayaa Axaddii shalay gaaray dalka Spain, halkaas oo uu ka helay magangelyo siyaasadeed. Gonzales ayaa xalay ka duulay Venezuela kadib toddobaadyo uu dhexda uga jiray qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee uu kula hartamay madaxweynaha xilligan ee Venezuela, Nicolas Maduro. Guddiga doorashada ayaa sheegay in Maduro uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Venezuela, taas oo uu diiday xisbiga mucaaradka ee uu madaxweynaha u yahay Edmundo Gonzales, taas oo markii dambe ku khasabtay inuu ka tago dalka Venezuela isagoo magangelyo siyaasadeed ka helay Spain.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena door ugu dambeeyay. Nabadgelyo.